Ma filayo in laga gaadhsiin doono. Waxaaba inoo hadhay ya wakti yar ayaa inoo hadhay, waktigaana lagama gaadhsiin karo. Marka ciddii ka shaki qabtay oo weliba maxay tahay madaxda sare maxaa u qarsoon, waxaan idin sheegaya war waxba nooma qarsoona, mana dhici kartaba. Wuxuu ku joogsan doonaa ciddii kale ee naga dambaysa ayaa maxay tahay dhammaystiri doonta haddii Alla yidhi. Taana waa idinka shaki saaraynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku darsanayaa kelmad anoo uga faa'iidsanaya munaasabadda tan. For example, Laascaanood dagaal ka socda waad la wada socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay, naf iyo maalba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda maxay ahayd muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah, aada iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda aynu maxay tahay dariskana Etoobiya oo runtii ka shaqaynaysay nabadeynta iyo inay joojiso dhiiggaa qulqulaya. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan maqlayay runtii positionka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyadoo qoraala iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxa kale oo isna caddeeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbadiisii ku daray positionka waanu ku raacsanna. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo. Laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan waqtigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qaybgelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurkay ku taallaa inaanu xuduudaha aanu maxay tahay daafacno iyo dadka reer Puntland. Taana intaasaan ka odhanayaa.